Reer Booramow, gacan baa idin taagay, gacan, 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 labada gacmood baa idin taagay. Reer Booramow, labada gacmood baa idin taagay. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xidhan warbaahinta Boorama Cable, TikTok, Facebook iyo YouTube. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad muuqaaladeena u like garaynaysaan, una share garaynaysaan, isla mar ahaantaasna aad u comment garaynaysaan. Waa walaalkii Nuuxkeedooyin kala soo hadlaya caasimada gobolka Awdal ee Boorama. Soo dhowaada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta warweyn baan idin hayaa, warweyn baan maanta halkan idinku hayaa, laakiin waxaa laidinka baahanya inaad muuqaalka like garaysaan oo aad like garaysaan oo aad like ku acmirtaan oo aad share garaysaan oo aad comment garaysaan oo aad asxaabtiina aad gaadhsiisaan, meel walbana aad ka tuurtaan. Waa war weyn, waa war aad u culus oo ka soo kordhay caasimadda Boorama ee gobolka Awdal. Muuqaalkan aad arkaysaan waa banaanbax maanta ka dhacay gudaha magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Banaanbaxaasina, daawadayaal, waxa uu yahay mid ay gebi ahaanba shacabka reer Boorama kaga soo horjeedaan dhammaanba heshiiskii lagu kareeyey magaalada xeebta ah ee Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaanay dadweynuhu arrintaas kaga hor yimaadeen banaanbax nabadeed oo nabdoon oo xasiloon oo aan haba yaraatee wax buuq iyo rabshado aana wadan. Dadweynuhu waxa ay cabireen dareenkooga ku aadan sida ay uga soo hor jeedaan heshiiskaasi taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Bulshada reer Boorama waxa ay muujiyeen banaanbax nabadeed. Isla mar ahaantaasna, daawadayaal, waxaad arkaysaan ciidanka booliska oo dhexda ugu jira boqolaal dadweyne ah. Daawadayaal, sawirkan waa sawirka qarniga, waa sawirkii 2024, waa sawirka sawirada, waa sawir caalamiya. Wariyihii qaadayna waxaanu leenahay keep going, aad iyo aad baad u mahadsan tahay baanu leenahay saxaabigii sawirkaasi qaaday. Run ahaantii waa sawir qiimo badan. Waxa uu ku tusayaa xadaaradda iyo ilbaxnimada shacabka reer Boorama ay maanta ku muujiyeen banaanbixii ay kaga soo horjeedeen heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Daawadayaal, sawirkan anigaa yaabay, anigaa yaabay runtii. Sawirkan waxa uu muujinayaa ilbaxnimo, waxa uu muujinayaa astaan nabadeed, waxa uu muujinayaa in magaalada Boorama ay tahay hoyga nabadda, hoyga ilbaxnimada, hoyga aqoonta, hoyga xadaaradda Geeska Afrika. Runtii sawirkan wax alla iyo waxaan ku tilmaamo anigu waan garan waayey. Sawirkan waa ila weyn yahay, aad iyo aad buu ila weyn yahay runtii. Daawadayaal, waxaad arkaysaan boqolaal dadweyne ah oo si nabdoon u mudaharaadaya, isla mar ahaantaasina laba xaajiyadood iyo xaajiyad boolisa ay dhexda ugu jirto. Runtii daawadayaal, sawirkan maxaad ku qiyaasi kartaa? Sawirkan wax alla iyo wax lagu qiyaasa lama garanayo. Sawirkan qiyaas male. Waxa uu sawirkani bannaanka u soo bixiyey wixii reer Boorama laga aaminsanaa ay ahayd in reer Boorama ay jecel yihiin nabadgelyada, inay reer Boorama jecel yihiin. Sawirkani dibadda u soo dhigay. Waan qiirooday, anigaa qiirooday, aniga aad iyo aad u qiirooday runtii, aad iyo aad. Reer Booramow, cimaamadiina lama haysan karo, waa idinku tuuray cimaamada. Reer Booramo idinku tuuray. Maanta waxaa samayseen ilbaxnimo. Daawadayaal, heshiiskaasi reer Boorama qaabkay iga soo hor jeesteen ayaa aniga iga gadan, way iga gadan tahay, way iga iibsan tahay. Maanta runtii mudaharaadkaasi maanta Boorama ka dhacay laguma tilmaami karo mudaharaad, balse waxa uu ahaa astaan nabadgelyo oo ay reer Boorama ku muujiyeen shucuurtooda, dareenkooga ay kaga soo horjeedaan heshiiskaasi, iyagoo ay dadweynuhu ay lahaayeen. Iyo kelmado kale oo dheeraada. Daawadayaal, maanta magaalada Boorama wax rabshad ah kama dhicin ee waxa ka dhacay banaanbixii ugu wanaagsanaa taariikhda 2024 aynu marayno. Reer Boorama maanta waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay tuseen cidda ay yihiin, iyo inay yihiin dad ilbaxa, iyo inay yihiin dad xadaarada, iyo inay yihiin ummad waxa ay diidan yihiin kaga soo horjeesanaya si nabadgelya ayay reer Boorama maanta Soomaalida tuseen. Daawadayaal, muuqaaladan aad arkaysaan waa bannaan bixi ka dhacay gudaha magaalada Boorama iyo qaybaha kala duwan ee ay xaafadaha magaalada Boorama ka kooban tahay. Dhalinyaradu si nabdoon oo xasilooni ku dheehan tahay ayay maanta shucuurtooda iyo banaanbaxooga u muujiyeen.
Maanta rina geeska lagama ridin. Ciidanka booliskuna waxay ahaayeen kuwa dadweynaha iska dhex gaaf wareegaya, dadweynuhuna aanay haba yaraatee wax cadaawad ah u qaadin ciidankii booliska. Walaalnimaa ka dhexaysay, saaxiibtinimaa ka dhexaysay, waa la wada shaqaynayey, waa la wada lugaynayey, dariiqaasaa la wada marayey. Daawadayaal, kuwani waa reer Boorama. Maanta reer Boorama way naga iibiyeen, waxay naga iibiyeen xadaaradoodii bay naga iibiyeen. Hayaay, waar muuqaalkan aad arkaysaa waa magaalada Boorama iyo banaanbixii nabadgelyada ku dheehnaa. Runtii maanta reer Boorama aad iyo aad ayay maanta nooga yaabiyeen, waa ay naga yaabiyeen. Reer Boorama waad naga yaabiseen, Soomaalidii baad ka yaabiseen, ummaddii baad ka yaabiseen, caalamkii baa yaaban, Muusaa yaabay, beeshii dhexaa yaabtay. Maanta reer Booramow qaabka aad u bannaan baxdeen baa lala yaaban yahay, iyo ciidanka idin dhex jooga aanad waxba u dhimayn. Waa reer Booramow, aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Cimaamadiina lama haysan karaanu idin leenahay. Reer Booramow, waan idinku tuuray cimaamadii, anigu waan idinku tuuray. Reer Booramo waxaanu leenahay keep going. Waxaad muujiseen in nabadgelyadu ay tahay shayga ugu qiimaha badan ee aadamuhu uu haysto. Waxaad muujiseen in nabaddu ay shay qaaliya tahay. Waxa aad diidan tihiinna aad diidaysaan, laakiin aad u diidaysaan si nabadoon oo xasilooni ku dheehan tahay. Reer Boorama, gobonnimadaasi waa laydinka filayey, xadaaradaasi waa laydinka filayey, ilbaxnimadaasi waa laydinka filayey. Aad iyo aad ayaa reer Boorama idin bogaadinayaa, aad iyo aad ayaa idinku mahad celinayaa, sababtoo ah maanta meelna maynaa shiidin, taayiro maynaad gubin. Reer Boorama, maanta magaalada Boorama sharafteedii baad kor u qaadeen, cirkaad geyseen cirka. Aad iyo aad ayaa reer Boorama ugu mahadsantihiin. Waa nabadgelyadeenna inaynu ilaashanno ayaa wax walba inooga muhiimsan. Wixii aynu diidaynana nabadgelyo darro ku diidi mayne, aragtideenna innaga oo ayna ummadda dhibin, innagoo aynaan isdhibin, innagoo magaaladeenna aynaan wax yeelayn ayaynu leenahay waxaasi nooma cuntanto, waxaasi ma rabno, annagaa diiday, waanu ka soo hor jeednaa ayaynu odhanaynaa. Goormaynu odhanaynaa? Waa inagoo nabadgelyadeenna ilaashanayna, waa inagoo maanta sida aad u bannaan baxdeen oo kale u bannaan baxayna. Somalilandna waad ka yaabiseen, aragtidiinna ayaad soo bandhigteen, dareenkiina iyo shucuurtiina soo bandhigteen. Reer Booramow, gacan baa idin taagay, gacan, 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 labada gacmood baa idin taagay. Reer Booramow, labada gacmood baa idin taagay. Muuqaalka la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina.
Annakoo ah haweenkii gobolka Awdal, waxaan leenahay dhallinyarada dhammaantood inaan laga dhaadhicinin fikirka ah inuu Muuse intuu duulo uu ka dego Itoobiya uu idhaahdo baddiinnii baan saxeexay. Baddan adeer rag baa u soo dhintay, min Axmed Guray ilamaa iyo maanta aan joogno. Itoobiya way ku taamaysa inay baddayada hesho, laakiin ma heli mayso, laakiin heli mayso. Waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed min Raaskaambooni ilaa Raasceel waxa weeyaan mid qudhaata, badda Soomaali baa leh. Muuse jago u leeyahay maaha.